Baaqaasi diray.
Haweenweynaha Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan qoondada haweenka ee ay soo ansixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo golihiisu si wada jira u soo ansixiyeen. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran in ay fuliyaan ballanqaadkii ahaa 30% inay ka siiyaan ugu ballan qaadeen haweenka ka siiyaan marka ay soo sharaxayaan ee ay ka soo xulanayaan xisbiyada dhexdooda. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, inuu dabagal ku sameeyo oo aanu ka hadhin sidii ay golayaasha sharci dejintu ay meel u marin lahaayeen qoondada haweenka ee maanta u saaran miiska. Ugu dambayn, waxa aanu si adag u sheegaynaa haweenweynaha Somaliland uu u sheegaya oon ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inaanay Somaliland, haweenka Somaliland taageeri doonin doorasho aanay ku jirin qoondada haweenka.
Warwar weyn bay haya oo iga haya in Somaliland aanay weli aanayna tusin, xisbiyaduna tusin, baarlamaankuna tusin xuquuqdii ay haweenku lahaayeen. 30 sannadood horteed dalkan lama xoreeyeen haddaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, Somaliland oo dhammi aanay gacmaha isqabsateen.
Nicholas Berlanga, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa isna waxa uu ku booriyey dhinacyada siyaasadda in ay tixgeliyaan baaqan.
The third idea inside this press statement, it is not a political idea. It is a social idea. It is an idea of peace and stability.
Aragtidan maanta shirkan jaraa'id loo qabanayaa ma aha mid siyaasadeed ee waa arrin bulsho, taas oo ku salaysan xasiloonida, seeskeeduna yahay siday muhiim u tahay in ragga iyo dumarka Somalilandba ay qayb ka qaataan nolosha guud. Haddii aanu nahay bulshada caalamka ee saaxiibada la-ah Somaliland, waxaanu dhiirigelinaynaa baarlamaanka, xukuumadda, maxkamadda sare iyo dhammaan cidda ay khusaysaa ay baaqan fuliyaan.
The President, the Parliament, the Electoral Commission, the